Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa AMISOM ee ka howlgala xeebaha magaalada Kismaayo oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, ayaa gacanta ku dhigay markab la sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu kalluumaysi sharci darre ah ka waday nawaaxiga xeebaha magaalada Kismaayo. Cornel John Kipta oo ah taliyaha ciidamada AMISOM qeybta magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u waramay in markabkaasi laga leeyahay dalka Comoros. Waxaa kale oo uu sheegay in markabka ay saaran yihiin sagaal ruux oo u dhashay dalka Madagaskar, kuwaasi oo ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland kadib markay gacanta kusoo dhigeen. Afhayeenka maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddi ka socda maamulka Jubbaland ay u xilsaareen baaritaan dheeraad ah oo lagu sameeyo waxyaabaha saaran markabka. Ilaa iyo hadda warbaahinta looma soo bandhigin dadka lagu soo qabtay markabka. Waxaa sidoo kale si rasmi ah aan loo ogeyn waxyaabaha ku jira markabka gudihiisa.